Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxaa munaasabad si heer sare loo soo agaasimay laguna maamuusayey saraakiil ka dalacday qaybta bari ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa xalay ay ka dhacday xarunta degmada Yaaqshiid. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Kaaraan, taliyaha saldhigga degmada Yaaqshiid, taliya ku-xigeenka qaybta bari iyo saraakiil ka tirsan iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muddada ay munaasabadda socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta bari iyo fanaaniinta degmada Yaaqshiid oo goobta kusoo bandhigay heeso wacyigelin ah oo ka tarjumaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta bari, waxayna ka mahad celiyeen munaasabadan oo u sameeyey gudoomiyaha degmada Yaaqshiid.
Waxaan salaamaya marti sharafka kala duwan ama booliiska degmooyinka, gaar ahaan gudoomiyaha degmada Mr Cariif, gudoomiyaha degmada Kaaraan, saraakiisha xafladan loo dhigay. Anoo ku hadlaya magaceeda taliyaasha saldhigyada qaybta bari, waxaan leenahay hambalyo. Gudoomiyaha degmadana waa mahadsan yahay xafladda gaarka oo noo dhigay. Gudoomiyaasha degmooyinka wax badan ku wanaagsan yahay, saraakiil kala dallacday looma dhigin. Marka caawa waxaan dheernahay degmooyinka kale. Waad dareemi kartaa 17-ka degmo saraakiisha ka dallacday in qaybta bari caawa si gaar ah lagu dhigayo xaflad. Hambalyaan leenahay dhammaan degmada Yaaqshiid, shacabkeeda iyo maamulkeeda.
Markii degmadan aan joogay iyo markii aan qaybta bariba joogay, labadaba macno ay leedahay. Aniga marna taliyaha degmadaan ahay, laba marna waxaa noqday taliyaha qaybta bari. Maadaama hambalyada labada qaybta bari ay qusayso, shaksi kamida qaybta bari inaa ahaa darteed farxad ay ii tahay. Iyadana waxaan aad u xusuustaa ragga meesha fadhiyo, haddii laga soo qabto taliyaha booliiska degmada Yaaqshiid, ninaan aad saaxiibanaho isula shaqay jirna, asigoo heer degmo maamula iyo anigoo ciidan ayuu ahay. Liibaan shidan oo kale sargaal si hoose aan isula shaqaynay, anigoo taliya qeyba iyo anigoo taliya degmaha ahay. Saraakiisha kale dhammaantood sidoo kale aan isula shaqaynay. Marka waxaan leeyahay hambalyo inaa meesha aad ka shaqayhayseen. Ragga qaar Farxaan oo kale yaa hilmaamin. Degmada wuxuu kasoo bilaabay sarkaal hoose kasoo bilaabay, laakiin hadda sarkaal sare uu sii marayaa. Guul ayay u tahay, asigana waa u hambalyaynaa dhammaan. Marka guud ahaan saraakiisha qaybta bari waxaa idinla qaybsanaa hambalyada, anigoo asalkeyga yahay qaybta bari ninka soo baxay, haddana meelo kale joogo. Aad iyo aad idinkugu hambalyaynaa. Mar haddaa marka saraakiishii, dadkii, shacabkii iyo maamulka ay idiin hambalyaynayaan, qiimo ayay leedahay.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mahad celiyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, dhammaan ku-xigeenadiisa, waaxyaha iyo tabeelooyinka, dhammaan tobantiriyaasha fallarada iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan, saraakiisha qaybta bari dhammaan siday u dhan yihiin.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaaraan ee maamulka gobolka Banaadir, waxauna u mahad celiyey maamulka degmada Yaaqshiid, wuxuuna ku ammaanay in munaasabadaha noocan oo ciidanka lagu dhiirigelinayo ee tahay mid ku dayasho mudan.
Waxaan leenahay caawa way isxambaarsan tahay hambalyooyinka, caawa way isxambaarsan yihiin dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Gaar ahaan waxaan caawa u mahad celinaynaa taliyihii qaybta guud ee gobolka Banaadir oo caawa saraakiishaynii har iyo habiin taagneeday noo dalacsiiyey. Waxaan leenahay taliya Taasaq, waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cariif, waxa uuna saraakiisha kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan sugidda amniga.
Salaan kadib, caawa waa habeen farxadeed oo uu Ilaahay suuro geliyey farxado tiro badan inay isku soo aadaan. Marka ugu horraysa farxaddayna waxaan farxadda la qaybsanaynaa iyo reeraynta iyo hambalyada saraakiisha booliska ee dallacay, qaar ahaan saraakiisha qaybta bari oo intooda badan dallacay, asxaabna aan nahay, shaqo wadaagna aan nahay. Waxaan leeyahay dallacadda aad dallacdeen hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anugu waxaan ka mid ahay dadka dallacaadda macnaheeda yaqaana, kasaaya faa'iidaha ay leedahay in la dallaco.
Darajada qiimaheeda ka saaya, soo raadiyey, soo dallacay. Sidaas darteed qiimay ii leedahay qof sargaal oo dallacay, saraakiishiina la shaqayhaysoo dallacday. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hore u socda. Farxaddaas caawa si guud waxaa idinla qaybsahaya gobolka Banaadir oo asna Ilaahay suuro geliyey inuu ku guulaysto tartankii kubadda cagta. Marka waxaan is leeyahay caawa hambalyada saraakiishayna dad badan oo gobolka Banaadir ah la wada qaybsanaya. Waxaan leeyahay marka hambalyo, hore u socda. Derajada laydin siiyey waa wax Ilaahay qadiray, laakiin waa wax sharaf badan.
Cabdirashiid Sandheere, Somali Channel, Muqdisho.